Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo, harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isrina, waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday?
Wuu igala boodayba.
Haye, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii.
Haye. Daawadayaal, hadda waxaanu la joognaa Suldaan Yare oo uu waraabuhu dhaawacu u geystay uu ka muuqdo, isla markaasina hooyadii hadda ay dhabta ku hayso. Waxay fadhidaa isla bartii uu waraabuhu ku soo weeraray markii uu dhaawaca u geystay, waxaanay dhabta ku haysay isla bartan, saasoo kale ayay dhabta ugu haysay, caano ayay siinaysay. Bal siday sheekadu u dhacday ayaan kusoo dhaweynayaa. Shukriyay, soo dhawow. Bal sheekadani sidee u dhacday? Halkan aad fadhiday saad noo sheegtay, isla halkan adoo fadhiya ayuu waraabuhu ilmaha kaala booday. Say wax u dhaceen?
Hadana waan dhowahay. Maxaan ku dhahdaa, anigoo halkaas sidaa u fadhiya ayuu ilmahaa yar oon caanihii siiyey, oon sidaa ugu fororsaday, sidaa u masaasadii afka ugu geliyey oon u eegayo ayaan har dareemay. Markaa harkii kor u eegtay aan isirina waaba waraabiyo, intuu inanka garabka qabto labadaa dhaameeladu dhaawaca uga geystay uu la booday, ayuuba ilmihii uu la sii socdaaban arkayba. Kamabaan dambaynine, waan ka daba cararay. Dabadeetna sidaa laajigeeda iyo xagga yalle iyo dee taydoo markii naftaydaana cabsigelin waan ka soo qabtay. Weliba anigoo hooyo Soomaaliyeed oo xagna xaamilaa, xagna macaan qaba.
Waan gartay. Marka adigoo halkan fadhiya ayuu kadinkaa kaaga soo galay.
Ka soo galay, waan igala booday weliba.
Waan gartay. Marka adu maxaa dareen marka hore? Maxaad moodaysay?
Anigu qof bilaadana baaban moodaya inuu ii soo galo, harkaan dareema kor u eegtay aan qofka isrina waaba waraabiyo ilmihii igala booday.
Markaa wuu la booday?
Wuu igala boodayba.
Haye, kadib adi maxaad samaysay?
Kadib waxaan sameeyey, waan ka daba carray anigu ilmihii. Dabeetana lugtaan ku dhegay, waan uu riday. Dabadeetana riditaankii uu riday haddana kamaan dambaynina, beertaan isla galo, waan ka daba carray haddana. Madaxuu qabsaday ilmihii haddana. Markuu madaxa qabsaday madaxiisii haddana gacantaydii baan kaga soo celiyey, gacantaydii baa ku hadhay dabeetana. Gacantaydii markay ku hadhayna, dee Allaha weyne awoodda luunba haddana gacantaydii ka soo celiyeyoo gacantaydaa bidixdan halkaas ninkiisa ku dhuftay. Markaa deetana dhiig baa bahalka ka yimiday. Dabeetana haddana wuu qaado, hidh hidh buu iigu boodo, waa ka nabarkaa igu dhuftay. Dee waa dee qof dumara baan ho, cawradeeda dadka Soomaaliyeed tusi kari maaye, nabar baa intaa igaga yaallay imika. Dee Allaha weyne awoodda launbaa igaga badbaadiyo. Markii dambe haddana wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay, wuu iila dagaalamay. Ilmihii faraqaan ku ritay. Dabadeetana diracaygaan xagga dambe kaga rido, waan ku xidhay ilmihii. Aniga laftigayga dee wuu isababa, Alluun baa naga bixiyay aniga ilmaha yar. Markaa dee ummadda reer Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo wixii maxaan ku leeyahay caqligiisu shaqaynayaba baaq baan u dirayaa. Markii hore meesha daad baa nagu hayay oo guriga aan ku jira ee imika waraabuhu igu sababay albaabkiisa nagu dhirdhirbaaxayay. Dee daadkii markii hore waxaan islahaa bal isaga samra, hadde dawladda idiin iman doontee. Dee daadkii waxaan looba samrayna waraabaha ummadii cunaya baa noogu yimiday meeshii.
Sheekadani, Shukriga, goormay dhacday? Ma saacaddu imisadii bay ahayd habeenimo?
Saacaddu waxay ahayd 6dii barhkii habeenimo.
Waan gartay.
Markaasunbaa dee salaadda maqrib laga dhamaaday.
Waa imisa cisho ka hor?
Waa habeen hore.
Waa habeen hore.
Haa.
Waan gartay. Marka salaaddii maqrib markii laga baxay buu soo weeraray waraabo?
Salaadii maqrib markii laga baxay buu waraabuhuna soo weeraray. Dee waraaba iyo waxanba kumaan talagelina, xaafaduna cid lahayd reerka guriga igula jiraana muu jirin. Dee mabaan ku talagelinba waraabe, waxaan moodaya inuu qof bilaadan iisoo galo, qofkan bilaadanka kusoo galay la hadal baan si waaba waraaba ilmaha igi sitaba.
Wuu kaala booday?
Wuu igala boodayba. Dee markaa Allaha weyne awoodda la cabsiba may cabsiduba dee maxay qaban.
Iminka Suldaan Yare xaaladiisa ka waran?
Suldaan Yare xaaladiisu wallahi waana fiicantay. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bahal buu afkiisa galay. Dee nabara halisana wuu qabaayo, dhinacba afar baa laga tolay, fartaydaasaana gashay, maxaan ku leeyahay, garabkiisa dambe, kalxantiisana fartaydaasaa gashay. Dee markaa wallahi xaalad aad u culus, madaxuna barar buu leeyahayoo madaxana intaasuu qabsaday waraabuhu. Dee wariga gacantaydiiba afka u geliyay, kaga soo celiyeyba. Aniga laftigaygu gacanta kabuubiyay leedahay intaas way.